Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo diiday ka qaybgalka dacwadda badda oo ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda Heeg. Musharaxiinta madaxweynaha oo kulamo la leh madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in gargaar degdega la gaarsiinayo goobaha ay saameysay abaaraha. Puntland oo noqotay goobta koowaad oo Soomaaliya la keeni doono talaalka COVID-19. Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo shirweyne uga qaybgalaya magaalada Qaahira. Kenya, Niger iyo Tunisiya oo diiday qaraarka UN-ka ee Soomaaliya amnigeeda kula wareegayso. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan maamulka madaxweyne Biden oo jawaab ka bixiyey Kuuriyada, jawaab ka waayay aan idhaahdee, Kuuriyada Waqooyi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Axad, 14-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargaroob iyagayo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay diiday ka qaybgalka dacwadda badda oo ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ICJ. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegay.
Iyadoo maalinta biryaal lagu wada in maxkamadda ICJ ay bilowdo dhegeysiga dacwadda badda, ayaa waxaa soo baxaya in dowladda Kenya ay qorsheynayso inay ka baaqato dhegeysiga dacwaddaasi. Kenya ayaa weligeed diidaneed in dacwadda badda lagu dhammeeyo maxkamadda horteeda, waxaana taa beddelkeeda ay rabtay in wadahadal iyo meelo kale lagu xalliyo. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya oo dacwadda gudbisay sanadkii 2014-ka ayaa diiday iskuday kastoo ay Kenya ku doonayso arrintaasi iyo in la aado meelo ka baxsan maxkamadda. Shan qodob oo ay Kenya ku diidan tahay in kiiskaas maxkamadda la geeyo. Kow, bilowgii waxay ku dooday in maxkamadda ICJ aysan awood sharciyadeed u lahayn kiiskan, laakiin ICJ ayaa xukmisay inay awood u leedahay kiiska ayna qaadayso. Labo, waxay ku dooday in dacwadda lagu xalliyo hab diblomaasiyadeed. Soomaaliya ayaa ka diida oo sheegtay in iskudaygii diblomaasiyaddu uu fashilmay. Saddex, dhowr jeer ayay codsatay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda iyo ballamo kale oo muddaysnaa. Waa laga yeelay marka laga reebo codsigii ugu dambeeyey oo ay maxkamaddu diiday. Afar, waxay isku dayday in dacwadda ay galaan Midowda Afrika, iyadoo ajendaha geysa Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa diiday, golahuna waa uu joojiyey arrintaasi. Shan, hadda waxaa lasoo sheegayaa inay ka baaqanayso dhegaysiga kama dambaysta ee biri ka dhacaya maxkamadda Heeg. Lama filayo in la joojin doono, mana ahan markii ugu horreysay ee dhinac ka mid a dowlad ay dacwad ka dhexaysay ay ka baaqdaan dhegaysiga ama xitaa xukunka maxkamadda. Kenya waxauu hadafkeedu ahaa in ay wakhti badan socoto maxkamaddu, taasoo soo jiitamaysa 7 sano, iyadoo doorbidaysa in dacwadda lagu xalliyo hab diblomaasiyadeed. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa diiday iskuday kasta oo dowladda Kenya ay marmarsiyo uga dhigto in lagu xalliyo kiiska badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay waddo dowladda federaalka ee dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya Kenya. Xeer ilaaliye Suleymaan Maxamed oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in wafdiga dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Hague ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxa uu sheegay xeer ilaaliye Suleymaan in dhegaysiga dacwadda badda ay si toosa u bilaaban doonto maalinta beri, islamarkaana qareennada u doodaya dowladda iyo wafdiga diyaar u yihiin ka qaybgalka dacwaddaasi.
Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay kulamo la leeyihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinay.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xerada Xalane, ayaa waxaa haatan kulan uga socdaa midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo weliba kan Puntland. Kulanka musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada ka dhaceysa Soomaaliya sanadkan 2021. Midowda musharaxiinta iyo labada madaxweyne ee maamul goboleed ayaa si gaar ah diiradda waxay u saarayaan sida lagu xalin karo khilaaf ka hareeyay doorashada 2021 iyo qaabkay dowladda federaalk Soomaaliya ku dooneyso inay ku maamusho doorashada dalka ka dhaceyso dhowaana. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dhinacyada ay ka arrinsan doonaan shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni ee Muqdisho, kaasi oo ay goobjooga ka noqonayso beesha caalamka. Kulankaasi ayaa waxaa ka qaybgelayo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo inta badan mas-uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa degay xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona ka qaybgelayo shirka madaxda oo horey shuruudo adag ugu xireen inay ka qaybgalaan shirkaasi dhowaan ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in gargaar deg deg ah la gaarsiinayo goobaha ay saameysay abaaraha. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu sii ambaqaaday.
Abaaro daran ayaa laga soo sheegaya koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya xukuumadeeda qaar ka tirsan golaha wasiirada ayaa shir jaraa'id maanta magaalada Muqdisho ku qabtay. Shirkaasi jaraa'id waxaa kasoo muuqda wasiirka maaliyadda Beele iyo wasiirka gargaarka iyo arrimaha biniaadanimada Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka warfaafinta Dubad. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo arrimaha biniaadanimada, ayaa waxay sheegtay in weli xaalad adag ay jirto, 2.5 milyan Soomaali ahna ay abaar la ildaran yihiin, sida Khadiija Maxamed Diiriye saxaafadda maanta ay u sheegtay markii labaad.
Sidaan hore u sheegnay, mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunayarida, biyo la-aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da.
Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo arrimaha musiibooyinka, ayaa sheegtay in abaartan ay saameysay maamul goboleedyo fara badan sida Hirshabelle, Puntland, Somaliland, Jubbaland. Sharaxaad ayay kasii bixisay.
Xaaladda bini-aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday daidistoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la-aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland.
Shirka jaraa'id ee arrimaha abaarta looga hadlayay maanta Muqdisho lagu qabto waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuuna sheegay in biyo la-aan hadda ay jirto, cuno la-aanna ay xigto, loona baahan yahay in Soomaaliya afka ay furato iskuna gargaarto.
Dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegayaa waa hadal hore waad u maqasheen. Intiin abaarihii hore aad maqli jirteen, Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa iyaga waxaa ku jiraa waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirra, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay.
Quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco, weliba innagu aanu kacno u gurmano.
Wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shirweyne uga qayb galeen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, ayaa magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar waxa uu kaga qayb galay shirkii 31aad ee diimaha iyo dhaqanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dalkaasi Masar ayaa waxaa inta badan looga hadlay xoojinta dhaqanka islaamka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa diinteena suuban ee islaamka. Soomaaliya oo shirkan qayb ka ahayd waxaa ku matalayay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, waxaana khudbad uu ka jeediyey shirkii 31aad ee diimaha iyo dhaqanka uu ku sheegay in Soomaaliya ay si weyn uga qayb qaadanayso faafinta diinta islaamka. Asihayaha xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in horumaro kala duwan laga gaaray dhanka iyo diinta islaamka sidii loo gaarsiin lahaa qeybo ka mid ah wadamada caalamka. Waxa uuna shaaca uu ka qaaday in mar walbo haddii ay yihiin dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin in kor loo qaado diinteena suuban ee islaamka.
Dowladda Kenya, aan idhaahday dowladaha Kenya, Niger iyo Tunisia ayaa waxay diideen qaraarka UN-ka ee Soomaaliya amnigeeda ay kula wareegayso. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan eegaya.
Golaha Amniga Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii meel mariyey qaraar lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa iyo bisha Diseembar 2021-ka, waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaaliya in ay qabtaan doorashooyin aan dib u dhac lahayn xilligan. Qoraalka oo ka koobnaa 13 bog ayaa soo diyaarisa Britain si aqlabiyad leh ayay ku ansixiyeen 15-ka xubnood ee golaha, sida ay sheegeen ila diblomaasiyadeed. Qoraalka oo loo wada qaatay si wada jir ah wuxuu u fasaxay Midowda Afrika in ay sii wadaan howlgalka ciidankooda ay ku joogaan Soomaaliya ilaa iyo dhammaadka sanadka, iyadoo loo igmaday yareynta khatarta kooxaha xagjirka ah, sida qoraalka lagu sheegay. Sidoo kale, Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo ay hay-addu ugu awooda badan tahay UN-ka ayaa sheegtay in ujeedada ay tahay in ammaanka lagu wareejiyo Soomaaliya, iyadoo ujeedada ay tahay in Soomaaliya ay hogaanka u noqoto ammaankeeda sanadka 2021-ka oo hadda lagu guda jiro. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya loo qorsheynayaa in ay arrintaasi ka soo baxdo. Dowladda Kenya ayaa qayb ka ah ciidamada ku sugan Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa loogu baaqay in howlgalladooda ay joogteeyaan sanada 2021-kana la qorsheeyo awoodda inta badan Soomaaliya in lagu wareejiyo. Waxaana 2007-dii soo gaaray Soomaaliya ciidamadii ugu horeeyay Uganda ka socda, waxaana hadda la sheegay awoodda ugu badan ee dowladda Soomaaliya ku tiirsantahay in ay tahay ciidamada Midowga Afrika. Sidoo kale, fariin ayaa loo diray dowladda federaalk Soomaaliya in ay sii laba jibaarto dadaalka ay ku dhisaysa ciidamadeeda si awoodda guud ay ula wareegto sanadan 2021-ka dabayaaqadiisa. Sidoo kale, fariin ayaa loo diray dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxdeeda wakhtigooda dhammaaday ku aadan in doorashada xil gaar ah iska saaraan.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Maamulka Madaxweyne Biden ayaa jawaab ka waayay Kuuriyada Waqooyi. Maamulka Madaxweyne Biden ayaa shaaca ka qaaday inay isku dayayeen in ay xiriir la sameeyaan Kuuriyada Waqooyi tan iyo bishii Febraayo, balse aysan wax jawaab ah aysan ka helin. Sarkaalka sare oo ka tirsan, aan idhaahday sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Madaxweyne Biden ayaa warbaahinta u sheegay in Aqalka Cad uu isku dayay in uu qaabab kala duwan xiriir ula sameeyo Pyongyang si loo dejiyo halista ah in xiisada labada dhinac ay sii korodho. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo saaro faahfaahino ku aadan siyaasadaha uu kula dhaqmi doono Kuuriyada Waqooyi. Bishii Janawari, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in Mareykanka ay yihiin cadowga ugu weyn ee uu dalkiisa leeyahay.
Hogaamiyaha ayaa ballan qaaday in uu sii kordhin doono awoodaha nukleerka iyo midda militari ee dalkiisa. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa labo mar uu kulamo taariikhi ah la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, balse kulamadaasi ma jirin natiijooyin iyo heshiisyo la taaban karo oo ka soo baxay. Warkii duhur aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa inageenta.